Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada oo ay idinsoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Macalin Axmed Yaasiin Macalina oo idiin soo gudbinaya maadada cilmiga bulsho, gaar ahaana fasalka saddexaad. Waxaa kaloo ila wada hawshaasi macalinkeeni suuldhabaalaha Maxamuud Dayib oo garabkayga taagan oo idiin soo tabinaya isaguna suuldhabaalayntii. Okay, ardayow, haddaba waxaynu ku jirnaa maadada aynu qaadanayna waa cilmiga bulsho. Cutubka aynu ku jirnaa aynu qaadanayna waa cutubkii labaad, oo waxaynu soo dhammaynay casharadeenii hore ee koobaad iyo labaad. Waxaynu kaga soo baxnay cutubkii koobaad ee la odhan jiray Jaarkeenna, ee ka sheekeynaya jaarka iyo wanaagiisa iyo sida loola macaamilo. Casharkeenu waxa weeyaan casharkeenii afaraad weeye, ardayow, casharkeenii afaraad weeyi. Fasalka aynu ku jirnaana waa fasalkeenii saddexaad. Maadadaynu qaadanna waa maadada cilmiga bulshada. Ardayow, haddaba cutubkan labaad wuxuu ka hadlayaa nadiifinta qashinka. Nadiifinta qashinka ayuu ka hadlayaa. Nadiifinta qashinka, ardayow, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah adeegsiga suuliyada, isticmaalka iyo habka wanaagsan ee loo isticmaalo suuliyada. Suuliyadu waxay ka mid tahay meelaha aynu ku gudano waajibaadkeena iyo xaajooyinkeenna. Haddii la daryeeli waayo lana ilaalin waayo, waxaa ka dhalan kara arrimo halis ah oo cudurro fara badan ah. Marka waxaa laynaga doonayaa, ardayow, in aynu aada uga shaqeyno nadaafadda iyo fayadhowrka ee musqulaha aynu gelayno, musqulaha iyo suuliyada aynu isticmaalno, taasoo haddii aynu ka shaqeyno aynu badbaadayno kana badbaadayno xanuuno halis ah oo ina waxyeeleyn kara. Haddii laakiin aynu hawshaa iyada ah ee ilaalinta iyo daryeelka suuliyada aynu isticmaalayno aynu ka gaabino, inay inagu dhici karaan cudurro ay dhibna inoo keeni karto, bulshadaasina ay halis geli karto. Waxaa kaloo ardaynu qaadan doonaa ilaalinta geedaha. Geeduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay, nolosheenna waxay kaga jiraan kaalin mugleh oo miisaan le. Ardayow, geeduhu waxay inoo sameeyaan hawada aynu qaadano ayay qeyb weyn ka taraan, waxay inoo qaboojiyaan deegaanka, waxay ka mid yihiin waxyaabaha inoo sameeya roobka, oo roobka umibaxay sameeyaan geeduhu ayaa waxay inoogu yimaada roob. Geeduhu markaa waxay kaga jiraan lafdhabar. Waxaynu ka helnaa hadh, waxaynu ka helnaa midho iyo khudrad, waxaynu ka helnaa qurux, dhammaan waxyaabahaasoo dhan. Markaa inaynu ilaashano oo aynu daryeelno geedaha inagu xeeran. Ardayow, guri kastoo aad joogtaan ama meel kastoo aad ku nooshihiin, waxaa laga yaabaa inay ku yaalaan geedo. Geedahaasi waxay kaa mudan yihiin, ardayow, inaad daryeel gaar ah iyo xanaaneyn gaar ah aad siiso, maadaama ay kaalintaa muhiimka ah ay naga jiraan nolosheenna. Haddii dhirta ay nolosha ka dhammaato, noloshuna ma jirayso. Markaa ilaalinta dhirtu waxa weeye ilaalinta nolosha. Waxaa kaloo in qaadan doonaa cutubkan labaad, arday, waxaa ka mid ah daryeelka deegaanka iyo deriskeenna. Inaynu daryeelno deegaanka aynu ku noolnahay. Deegaanka aynu ku noolnahay waa ka inoo sahlaya inaynu nolol fiican ku noolaano. Haddaba deegaankaa haddaynu ilaalin weyno iyo bey'adda aynu ku noolnahay, ardayow, waxaa inoogu iman kara dhibaato iyo xanuuno. Deegaanku aynu ku noolnahay waa inaynu ka dhignaa mid nadaafad badan oo wanaagsan. Okay, ardayo, waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu deriskeenna dhowrno oo deegaanka iyo deriskeena nagu xeeran ee deegaanka deriskeenna inaynu ilaalino. Waxaa kaloo, ardayo, loo baahan yahay xanaaneynta xoolaha aynu dhaqano. Xooluhu waa lafdhabarta nolosheenna. Xoolaha aynu dhaqanaa waxay inooga baahan yihiin inaynu ilaalino oo aynu daryeelno oo aynu ka ilaalino xanuunada iyo waxyaabaha dhibaato u keeni kara, inaynu cuntooyin fiican siino oo aynu meesha ay daaqayaan aynu hagaajino oo aynu ka ilaalino waxyaabihi wixii wax keeni karo oo dhan. Waayo nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolahaasi. Waa inaynu siinaa markaa wax wanaagsan si ay nolosheennu u wanaagsanaato, ardayow, waayo xooluhu waxay noo leeyihiin manfac fara badan. Okay, haddaba ardayow, waxaynu bilaabaynaa cutubkaasi. Cutubka labaad baynu bilaabaynaa. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa, ardayow, cutubka wuxuu ka hadlayaa nadiifinta qashinka. Cutubkaasi wuxuu ka hadlayaa nadiifinta qashinka. Toddobaad kasta magaalada Diiriye uu ku nool yahay waxaa ka jira oo ku yaala saylad wax lagu kala iibsado.
Haddaba ardayow, marka sayladda laga tago waxaa dhulka tuulma oo yaala cunto quruntay iyo xashiish kale iyo waxyaabo kale oo fara badan oo dadkii badnaa ee isugu yimiday ee tuuladu ay halkaa kaga tegeen. Dadka jaarka la ah haddaba Diiriye ma doonayaan in goobta ay ku nool yihiin yeelato ur xun ama ay yeelato ur ay dadku dhibsadaan oo karaahiyeystaan, maadaama lagaga tegay cuntooyinka qurmay iyo waxyaabaha isbedelay ee markii hore bulshadu isticmaalayeen xashiishka iyo qashinka noqday. Ma rabaan in uu xashiish dhex duulduulo suuqyada. Ma rabaan in jiirka iyo duqsigu ku dhashaan xashiishka ama qashinkaasi meesha yaalla. Xayawaanadan waxa ay keenaan cudurro. Duqsiga iyo jiirku waxay ka mid yihiin xayawaanada ka dhasha nadaafad darrada, waxaanay keeni karaan bini aadamka ku keeni karaan cudurro halis ah, cudurro halis fara badan keeni kara oo waxyeeleyn kara jiritaanka nolosheenna. Haddaba nadiifiyayaasha ayaa xashiishka ka ururiya sayladda. Nadiifiyayaashaas ayaa ka ururiya u khaaska ah sayladda, waxa ayna ku guraan haanta qashinqaadka, haanta loogu talagalay in qashinka lagu ururiyo si hadhow loo qaado. Haddaba ardayo, waxaynu sheegnay iminka sida qashinka loo ururiyo sayladaasi ay jaarka yihiin Diiriye ee magaaladooda u dhow iyo saylada ku taala ee dadku isugu yimaadaan cuntada ay kaga tegeen iyo qashinkeedaasi. Haddaba bal aynu eegno, u shaqeeya koox koox, waxqabadkan baynu eegaynaa. Ardayow, waa maxay halisaha caafimaad ee xashiishku ama qashinku keeni karaa? Ardayow, waxaad sheegaysaa bal waxyaabaha qashinku ama xashiishku haddii la qaadi waayo laga dhaxlo ama uu keeni karo ama waxyeelada caafimaad ee uu keeni karo. Inagu haddaba ardayow, taas waxaa lagu weydiiyey, waxaad sheegi kartaa halisaha caafimaad xashiishku keeno. Waxaa kalood keen sheegtaa inagu maxaa aynu qaban karnaa si aynu u nadiifino deriskeenna. Waayahay, halkaasaynu kaga imanaa casharkaasi. Labadaa su-aalood baanad ardayow ka jawaabaysaa. Waaye, adeegsiga suuliyada. Ardayow, sida loo isticmaalo ama loo adeegsado suuliyada. Suuliyadu waxay ka mid yihiin meelaha inta badan lagu xaajoodo ama dadku isticmaalaan. Markaa suuliyada waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadooda, waa in laga fogeeyaa meelaha dadku ay ku nool yihiin, albaaba fiicanna loo sameeya ardayow, nadaafadoodana aada loo daryeelaa. Haddaba dadka ka muuqda sawirkan ardayo, bal sawirkan fiiri, waxaad eegtaa sawirkan hortaada ka muuqda. Dadka ka muuqda sawirka waxa ay ku nool yihiin Safiyo deriskooda. Waxa ay suuliyo ka dhisayaan guryahooda agtooda. Suuliyada waad arkaysaan waxqabadka ay sameynayaan, waxay dhisayaan suuli, waxaanay ka dhisayaan guryaha agtooda ay galaan. Waayahay, dadka ku nool deriska Safiya ma rabaan inay ku noolaadaan goob leh urxun, ma rabaan diqsi saxarada isku taaga, oo haddii banaanka lagu saxaroodo ardayow oo suuli la geli waayo daboolan oo ilaashan, waxa uu diqsigaasi hadhow intuu soo duulo wuxuu keeni karaa oo cuntadii dadku isticmaalayeen buu fuuli karaa, taasoo dadkii markay cunaan ay keeni karaa, ay ka qaadi karaan cudurro halis ah ama dili kara noloshooda ama halis gelin kara. Haddaba dadkani ku nool deriska Safiya ma rabaan inay ku noolaadaan goob ur xun leh marka koowaad oo urtii ay ilaaliyaan. Laba, ma rabaan diqsi saxarada isku taaga kadibna cudur u keeni kara guryahooda, kadibna cudur u keeni kara guryahooda. Waxa uu keeni karaa xanuuno fara badan, xanuuno fara badan oo aada u badan. Xanuunadaa diqsigu keenaa waxay keeni karaan dhimasho, waxay keeni karaan halis caafimaad oo aada u daran. Ku darsoo ardayo, waxaad ogaataa inay cudurradaa diqsigu keenaa aanay ku koobnaanayn qofkaa qaaday, laakiinse ay ku fidi karaan dhammaan qoyska, kadibna jaarka, kadibna magaalada oo dhan ay saameyn karaan, ama tuuladaas oo dhan ama deegaankaas oo dhan. Waxqabadka saddexaad labaad ardayow, bas u shaqeeya koox kooxo. Waa maxay waxtarka ay leedahay inaad jaarkiina ka dhistaan ama u dhistaan suuliyo? Bal ardayow shaqee, koox koox baad isugu imanaysaan, waxaad gorfaysaan ood ka hadashaan waa maxay faa'iidada ama waxtarka ay leedahay inaad jaarkiina u dhistaan suuliyo. Maxay faa'iido leedahay? Idinka ayaa laydinka doonaya ardayow.
Halkaasi waxaynu kaga baxaynaa ilaalinta suuliyada. Ilaalinta suuliyada oo ah arrin aada u muhiim ah oo bulshaduna loo baahan yahay inay ku baraarugaan. Ardayow, inagaa laynooga baahan yahay inaynu gaadhsiino oy u sheegno dadkeenna inay suuliyaal isticmaalaan. Haddii kale banaanka lagu saxaroodo, in diqsigu uu yahay waxyaabaha inagu agnool ee inoo keeni kara saxaradaasi oo hadhow toola sababi karta xanuuno fara badan. Waayahay, aynu casharkeena galno ardayow. Daryeelka deriska deegaanka deriskeena, daryeelka deegaanka inagu xeeran, deegaankan aynu ku noolnahay inaynu daryeelno ardayo wuxuu inooga baahan yahay arrin dadaal fara badan u baahan weeyaan, waajibna inagu ah. Haddaynu deegaankeena daryeelno, waxaa loo baahan yahay waxaynu helaynaa nolol fiican oo aynu doonayno. Deegaankeena waa bay-adda, waa dhirta, waa ciidda, waa waxyaabaha inagu xeeran oo dhan. Haddaba bal deegaankeena waxaa ka mid ah geedaha, ilaalinta geedaha. Xasan waxa uu soo gurayaa xaabo. Sawirkaa hortaada ka muuqda ardayow waa Xasan. Waxa uu soo gurayaa xaabo. Waxa uu tagaa meel fog si uu u soo helo xaabo. Ma soo jaro dhirta qoyan. Bal hadda eega Xasan, dhirta xaabada ee dhulka taalee qalashay buu soo qaadaa, laakiinse ma soo jarayo dhirta qoyan ee nool. Ardayow, dhirtu waa noole, geedka qoyan lama gooyo. Haddii geedka qoyan la gooyo, waxaa imanaya xaaluf deegaankii ku imanaya. Xaalufkaasi hadhow wuxuu saameynayaa nolosheenna. Haddii dhirtu xaalufto, waxaa dhacaya nabaad guur, roobkii ma imanayo, dhulkiina wuxuu noqonayaa dhul aan waxba laga beeri karin. Markaa ardayow, dhirtu kaalintaasay leedahay. Xasan haddaba wuxuu soo guraa xaabo. Marka xaabo la gurayo, dhirta qoyan lama gooye, wuxuu ururinayaa dhirta qalalan. Maxaa uu Xasan u soo jari waayey dhirta qoyan ee gurigooda u dhow? Maxaa uu Xasan u soo jari waayey dhirta qoyan? Waayo dhir qoyan oo fara badan baa ku xeeran, laakiin Xasan sababta u soo jari waayey ardayo bal sheeg. Xasan waa wiil reer guuraaya. Waxa uu og yahay in geeduhu ay waxtar u leeyihiin isaga iyo xooluha. Marka la waayo reer guuraa waa dadka xoolo dhaqatada ah inta badan. Xooluhu waxay ku nool yihiin dhirta, xoolahana waxa ku nool dadka. Haddii dhirta la waayo, xoolaha ayaa dabar go'aya. Haddii xooluhu dabar go'aana, dadkii ayaa dabar go'aya. Taasuu markaa Xasan og yahay. Xasan waa wiil reer guuraaya. Waxa uu og yahay markaa in geeduhu ay waxtar u leeyihiin isaga iyo xoolahooda. Waayahay, Xasan qoyskoodu waxa uu geedaha ku dhistaa aqal Soomaaliga ay galaan. Bal geedaha muhiimadooda eeg ardayow. Dhirta markaa la soo gooyo waxay inoo tahay waxyaabo fara badan. Waxaynu ka helnaa dab, waxaynu ka helnaa xaabo, waxaynu ka helnaa hadh, waxaynu ka helnaa cunto. Waxa ku nool xoolaha aynu ku noolnahay. Markaa Xasan qoyskoodu maadaama ay yihiin reer guuraa, markay meel deganaadaan haddana way guuraan oo meel kale ayay u guuraan. Sidaa daraaddeed markasta noloshooda waxay ku dhisan tahay inay dhistaan aqal Soomaali. Aqal Soomaaliguna waxa uu u baahan yahay mar kasta maxay in laga dhiso maxay dhir, oo udubka iyo dhigta la sameynaya waxay ka yimaadaan dhirta. Markaa aqal Soomaaliga ay galaan ayay ka dhistaan Xasan qoyskiisu dhirta. Waayahay. Waayahay ardayow, haddaba Xasan waxa uu geedaha ka sameeyaa fandhaal, qude iyo xeedho. Fandhaalku waa ka sawirka horteena ka muuqda. Fandhaalku waa qalab ka samaysan loox. Waxaas imika waxaa la isticmaalaa malqaacad, laakiin fandhaalku wuxuu ka mid yahay dhirta ayaa laga qoraa, waa sidii malqaacada oo kale. Waxaana lagu cunaa cuntooyinka wadaniga ah inta badan ee shuurada iyo garowga iyo geleydu ay ka mid yihiin. Markaa Xasan dhirta faa'iidadaasu ka helaayo, waxa uu ka qodaa fandhaal. Qude, quduhuna waa fandhaalka oo kale uun isaguna. Waxaa kaloo ka qoraan oo dhirta laga sameeya geedaha jirida waaweyn leh xeedho. Xeedhadu waa shayga wax lagu cuno oo sida madeebada oo kale ah. Bir iminka madeebada bir baa laga sameeyaaye, laakiin markaa waxaynu ka samaysan jirnay maxay? Geedaha ama dhirta. Geedaha qaarkood waxa uu ka helaa daawo. Bal hadda eeg, dhirtu waxa kaloo ay faa'iido inoo leedahay, waxaynu u isticmaalnaa, aynu ka helnaa daawo, ayaynu ka dhiganaa dhirta. Okay, Xasan xoolahoodu waxa ay harsadaan geedaha. Faa'iidada kale ee dhirta aynu ka helno ee Xasanna uu ka helo waxaa ka mid ah in dhirtu, in xooluhu marka ay soo daaqaan Ay xilliga cadceedu kulushahay ay hargalaan oy geedaha harsadaan. Afar, geedaha qaarkood xooluhu waa ay daaqaan, oo geedaha inta imka sawirkaa hortaada ka muuqda ardayow, ridaasi waxay daaqaysaa geed. Geedkaas markaa ridaa manfac buu leeyahay oo waxay ka helaysaa cunto ay ku noolaato. Markii ridii noolaato, nolol fiican hesho, waxay dadkiina ka helayaan cad iyo caano. Kuwani waa sababaha ay Xasan iyo qoyskoodu u ilaaliyaan geedaha deegaankooda. Geedaha qoyanka ma dhigtaan xaabo, oo geedaha qoyan way ilaaliyaan. Geedaha qoyan nolosha ayay ka mid yihiin. Ardayow, haddaba Khadra qoyskoodu waa beeraley. Khadra waxa ay taqaan in xididada dhirtu ay qabato carrada. Inanta Khadra qoyskoodu waa qoys beeraleya, oo Xasan waxayn soo qaadanay Xasan inuu ahaa qoys reer guuraaya, Khadrina waa qoys beeraleya. Khadra waxa ay taqaanaa in xididada dhirtu ay qabato carrada, oo dhirtan aynu arkaynaa xididada xidido hoosey leedahay. Xididadaasi waxay ilaaliyaan oy xajiyaan carrada. Haddii dhirta la gooyo, carra guur baa yimaada ardayow. Haddii aanay geeduhu jirin, dabaysha iyo biyaha ayaa qaadaya carrada wanaagsan ee ay wax ka baxaan ee manfaca leh. Halkaana waxaa ka yimaada wax loo yaqaano carra guur. Bal hadda ardayo, sawirkaa eeg hortaada ka muuqda. Dhulkaasi wuxuu noqdaa dhul abaara marka dhirta la gooyo. Kadibna dabaysha ayaa ciiddii sare ee wax laga beeri lahaa qaada, ama roobka da ayaa qaada, oo xididada dhirtu waa faa'iida inoo leeyihiin. Kadibna Hodan qoyskoodu ma awoodo ama awoodi maayo inay beertaan wax dalag ah. Taa daraaddeed bay Hodan u ilaalisaa, Khadri u ilaalisaa iyo Hodanba u ilaaliyaan inay dhirta ilaaliyaan. Tani waa sababta ugu wacan in ay Khadri qoyskoodu ilaaliyaan geedaha deegaankooda. Waayahay, sanad kasta haddaba ardayow, Khadre qoyskoodu waxa ay beeraan geedo. Sawirkaa hortaada ka muuqda waa Khadra. Khadre qoyskoodu waxaynu nidhi waa beeraley. Waxay beertaanna markaa dhir iyo geedo ayay beertaan. Kadibna waxa ay ilaaliyaan geedaha yaryar ee ay beereen, oy ka warhayaan, way waraabiyaan. Waxay ka ilaaliyaan geedku intuu yar yahay inay xoolaha ama riyuhu ay daaqaan. Markaa geedaha waxa ay kusoo wareejiyaan ood ama jaajuur ama dhismo dhagaxay ku wareejiyaan jaajuur ka samaysan ama leban, ama waxay ku wareejiyaan ood si aanay xooluhu u cunin. Waayo geedku intaa yar curdanka ay xooluhu way cunayaan, mana badbaadiyo geedkaasi. Qoysku waxa uu waraabiyaa geedaha toddobaad kasta oo biyo ayuu ku daryeelaa. Waayahay, haddaba ardayo u shaqeeya koox koox, u shaqeeya koox koox, ardayo u shaqeeya. Waayahay, waxqabadka shanaad, u shaqeeya koox koox. Ka beera xoogaa geeda ah dariskiina. Bal ardaya, idinkoo koox kooxa waxaad beertaan waxoogaa geeda ah ama dhir ah dariskiina ka beera. Waayahay, ilaaliya geedaha aad beertaan, mar kasta inaad ilaalisaan baa laidinka baahan yahay. Waayahay, waxqabadkiias shanaad weeyaane, dhammaan waa in aynu daryeelnaa deegaanka dariskeena ardayow. Waxaa lagu yidhi waxqabadka shanaad waxa weeye, ardayo, idinkoo koox koox u shaqaynaya, koox kastaaba waa inay beeraan geedo, waa inay beeraan geedo. Geedahaasi kadibna waxay keenayaan macnaha inay hadhow ay geedahaasi badbaadayaan. In baa dhaafaysaa. Waayahay ardayow, waxaynu soo qaadanay ilaalinta geedaha iyo xanaaneynta geedaha ayaan soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay labadii shakhsiye kale ahaa, inankii Xasan la odhan jiray iyo inantii Khadre la odhan jiray. Xasan wuxuu ahaa reer guuraa, noloshiisu waxay ku dhisan tahay xoolaha, xooluhuna waxay u baahan yihiin dhir. Dhirtaasi markaa in la ilaaliyo weeye. Haddii dhirtu ay dabargo'do, xoolihii ay Xasan ay dhaqanayeen dabargo'ayaan, noloshii Xasan iyo markaa waxay gelaysaa cidhiidhi. Sidaas waa inuu saa daraaddeed Xasan ma gooyo geedaha qoyan baynu idhi ardayow. Waxa waa xoolo dhaqato oo waxaa kaloo Xasan iyo ka faa'iidaan dhirta ayaynu soo sheegnay inay ka dhistaan aqal Soomaaligooda, oo dhammaan agabka laga dhiso aqal Soomaaligu waxay ka yimaadaan dhirta. Sidaa daraaddeed noloshooda oo dhan waxay ku dhisan tahay dhirta. Waxaa kaloo soo qaaday inanta Khadre la yidhaahdo qoyskoodu inay ahaayeen qoys beeraley ah. Beeraleydu waxay qotaan dhulka, noloshoodana waxay ku xidhan tahayba waa dhir. Sidaa daraaddeed geedaha waa inay ilaaliyaan maadaama ay dhulka beeranayaan. Ilaalinta geeduhu waxay ka mid tahay in geeduhu ay Xididkoodu wuxuu xajiyaa oo ilaaliyaa carrada. Haddii geedka la gooyo, carradii waxaa dhacaya carra guur, dabaysha ayaa qaaday nidhi. Saa daraadeed baa loo ilaalinayaa. Ardayay, waan idiin sheegnay, waxaad samaysaan koox koox u shaqeeya oo geeda beera, ardayow. Waayahay, haddaba xanaaneynta xoolaha. Xanaaneynta xoolaha. Waayahay, xooluhu aynu dhaqanno, ardayow, waxaa loo yaqaanaa xayawaanka carbisan ama dabjoogta ah. Xoolaha hortaada ka muuqda sawirkaasi, ardayow, waxa weeyaan xoolaha aynu dhaqanno, waana xayawaanka carbisan ee dabjoogta loo yaqaano. Qoyskiinu ma leeyahay xoolo? Maxaa ay dadku u dhaqdaan xoolaha, ardayow? Dadku maxay u dhaqdaan xoolaha? Waayahay, waxqabadka lixaad haddaba, ardayow, xoolaha waan sheegnay, waxay ka mid yihiin waxyaabaha manfaca inoo leh ama dabjoogta ah ama inoo carbisan ee aynu dhaqanno. Hadduu qoyskiinu xoolo leeyahay waad sheegaysaa, sababta aynu u dhaqanana waad sheegaysaa. Waxqabadka lixaad haddaba, ardayow, magacow qaar ka mid ah xayawaanka carbisan ee la dhaqdo iyo waxa aynu ka helno. Waxaad sheegaysaa xayawaanka aynu dhaqanno ama jaarkiinu dhaqdaan ama miyiga lagu dhaqdo ee inoo carbisan iyo waxa aynu ka helno, sababta aynu u carbisan ama u dhaqanno iyo waxaynu ka helno. Waayahay ardayow, halkaasaynu kaga baxaynaa deegaankii iyo xoolihii. Haddaba bal aynu eegno xaqdhowrka iyo daryeelka deegaankan ku jirnaa weli. Deegaankii waxaa soo gelaya bulshadii. Bulshada markaa dadkii kala duwanaa, waxaa dadka ku jira dad wanaagsan iyo dad aan wanaagsanayn. Dadka waxaa ku jira qaar akhlaaq xun amba tarbiyadoodu ay liidato. Dadkaasi waxay nolosha ku yihiin bini'aadanka cadow. Markaa dadka in layska qabto weeye. Waxaanu iminka qaadanaynaa ciwaankeenaasi, waxaa la yidhaahdaa wiil akhlaaq xun. Waa wiil akhlaaqdiisu aanay wanaagsanayn. Xasan qoyskoodu waxa uu leeyahay xoolo badan, waa dad xoolo dhaqato ah. Waayahay, maalin ayaa Xasan aabihii waxa uu arkay Mahad oo ah wiil Xasan ka yar oo dusha ka fuushan ri. Xasan aabihii baa arkay wiilka yar ee Mahad la yidhaahdo oo ay Xasan walaala yihiin oo dusha ka fuushan ri. Xasan aabihii aad buu uga cadhooday Mahad oo aad buu uga xanaaqay. Waxa aanuu ku yidhi, ridaasi aad bay qaali ugu tahay qoyskeenna. Inankii Mahad ayuu ku yidhi, Mahadow, ridaasi qoyskeenna aad bay qaali ugu tahay oo kama maarano. Waxa aynu ka helnaa caano, waxa aynu ka helnaa subag, waxa aynu ka helnaa hilib, waxa aynu ka helnaa harag. Waa in aanad waxyeelayn oo aad ilaalisaa ridaasi, waa inaad ilaalisaa, ayuu ku yidhi. Waxaa inagu waajiba haddaba, ardayow, in aynu daryeelno xoolaheenna. Xoolaheennu waa waxaynu ku noolnahay. Bal iminka Xasan aabihii uu sheegay ugu caqli celiyey eega. Wiilkii yaraa ee rida fuushanaa wuxuu tusay faa'iidada ay xabaddaa riya quri ay leedahay ee isaguna dusha ka fuulayo. Waxaynu ka helnaa, buu yidhi, caano oo nolosheenna muhiim u ah. Wuxuu u sheegay oo kale inaynu ka helno subag, kaasoo nafaqo iyo fitamiin aan ka helno. Waxaa kaloo u sheegay inaynu ka helno hilib oo ay nolosheenna maalin kasta aynu cunno, la-aantiina ay adag tahay noloshu. Waxa uu sheegay oo kale xitaa marka neefka la cuno hilibkiisa in laga helo harag, kaasoo iib inta badan la iibiyo ama la isticmaali karo, oo dharka aynu xidhanahay, kaba aynu xidhanahayba waxaa laga sameeyaa haragga xoolaha. Waayahay, markaa wuxuu u sheegay odaygii Xasan aabihii wiilkii wuxuu u sheegay inuu ilaaliyo ridaasi. Waayahay, waxa inagu waajib ah haddaba innaga inaynu daryeelno xoolaheenna. Okay ardayow, halkaa waxaa inoogu dhammaanaya casharkeennii afaraad ee cilmiga bulshada fasalka saddexaad. Waa macalin Axmed Yaasiin Macalin oo idinla soo socodsiinayey. Intayn isku iman doono casharka dambeeya, waa aniga iyo macalinkeenii Maxamuud Dayib ee xagga suuldhabaalaha igala shaqaynayay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.